Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka Soomaalida. Barnaamijka caawa qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Somaliland iyo golaha odayaasha dhaqanka ee SSC oo siyaabo kala duwan uga hadlay baaqii ka soo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku aadan colaadda Laascaanood. Garaad Jaamaca Garaad Ismaaciil oo ka mid ah garaadada gobolka Sool ayaa ciidanka Somaliland, gaar ahaan madaxweyne Muuse Biixi, waxa uu u qabtay 7 beri inuu ciidamadiisa kala baxo gobolka Sool. Golaha wasiirada ee Soomaaliyana waxay soo saareen go'aamo ku aadan hirgelinta heshiiskii wax kabeddelka doorashooyinka ee dhowaan ay gaareen golaha wadatashiga qaran. Ciidamo Kenyaati ayaa lagu soo warramaya in weerar lagula eegtay xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa kulan la qaatay wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, kulankaasi oo lagaga wada hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka imika ku jira. Liiban, bal waxaad warbixin naga siisaa oo noogu bilowdaa warkan ka soo yeeray Somaliland iyo ismada SSC ee ku aadan baaqi golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Somaliland iyo isimada SSC ayaa siyaabo kala duwan kaga jawaabay hadalkii xalay ka soo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku aadanay xaaladda magaalada Laascaanood, halkaas ay kasoo saareen markaasi baaqyo kala duwan. Haddii aan ku bilowno, Somaliland ayaa galabtay kasoo jawaabtay hadalkii markaasi golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. War-saxaafadeed aada u dheer oo ay soo saareen waxay markaas ay kaga hadleen waxyaabo badan oo quseeyo warkii xalay. War-saxaafadeedka ayaa lagu caddeeyey marka hore in ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood ay horey kala baxeen Somaliland 26-dii bishii Februaayo ee sanadkan 2023-ka, ciidamadaas oo ay sheegeen in ay ka baxeen magaalada Laascaanood kuna sugan yihiin duleedka magaalada, halkaas ay difaac kaga jiraan. Sidoo kale warka kasoo baxay Somaliland waxaa kamid ahay in Somaliland ay markaasi ka waalacsan tahay go-aanka golaha ammaanka uu soo saaray, oo markaasi sida ay sheegeen fursad u siinayo in Al-Shabaab ay si xowl ah markaasi u galaan gudaha Somaliland iyo sidoo kale magaalada Laascaanood iyo deegaanada kaag dhow, oo ay sheegeen in dhibaatooyin badan halkaasi ay ka geysan karaan maadaama ciidamada Somaliland ay difaac kaga jiraan duleedka magaalada Laascaanood. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in arrinta keliya markaas lagu xallin karo magaalada Laascaanood, waa arrinta lagu xallin karo xaaladda magaalada Laascaanood, inay markaasi tahay marka hore inay ka baxaan ciidamada Puntland oo ay sheegeen inay ku sugan yihiin deegaankaasi. Waxaa kaloo markaas Somaliland ay markaasi ku boorisay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inay markaasi taageeraan bilowga nabadeed ee magaalada Laascaanood. Si guudna waxa ay soo dhaweeyeen, Mawlid, hadalkii ee kasoo baxay ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, oo ay sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay markaasi ka qayb qaataan xalka laga gaarayo colaadaha daba dheeraaday ee muddooyinkii u dambeeyey ka soconayay gudaha magaalada Laascaanood, oo dad fara badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku markaas ay ka qaxeen. Dhinaca kale, isimada Khaatumo ayaa iyaguna soo dhaweeyay bayaankii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kuwaas oo markaas sheegay in ay soo dhaweynayaan kuna faraxsan yihiin arrinta la xiriirto in xal laga gaaro dagaalka ee magaalada Laascaanood. Bayaanka kasoo baxay hogaanka SSC ayaa ugu horreyn waxaa markaasi loogu baaqay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay Somaliland ay marka hore ka saarto ciidamadeeda, si halkaasi oo kaga bilowdo wada hadal xal loo deegaanka, maadaama halkaasi dhowr jeer ay ku dagaalamaan ciidanku, baaqiyo horey loo soo saarana ay guuldareysteen. Qoraalka ay soo saareen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayay ismadu sheegeen inuu yahay mid aad u wanaagsan, kaasoo bilow u ah xalka gaaridda magaalada Laascaanood, si markaasi looga hortago in dhibaatooyinka ay sii socdaan. Balse markasta ismada hadalkooda waxay kusoo koobeen ama qoraalkooda ugu weyn waxa uu ahay in Somaliland ay aqbasho ciidamadeedana ay ka saarto gobolka kuna laabtaan halkii ay ka yimaadeen. Dhanka kale, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo kamid ah hogaanka isimada magaalada Laascaanood ayaa waxa uu sheegay in 7 beri oo u qabanayo in Muuse Bixi ciidankiisa uu kala baxo magaalada Laascaanood, isagoo sheegay inaysan cidna ka daba tegaynin haddii halkaas uu ciidankiisa ka saaro. Wuxuuna hadalkaana ka sheegay magaalada Muqdisho xilli markaas uu la hadlayay warbaahinta.
Waa hagaag. Liban, magaalada Muqdisho, bal waxaad war naga siisaa warkan ka soo yeeray golaha wasiirada ee Soomaaliya ee ku aadan arrimaha doorashooyinka.
Golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulanka toddobaadla ah ku yeeshay maanta magaalada Muqdisho, waxaana lagu ansixiyey jihaynta hanaanka doorashooyinka.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo hore usoo saareen Golaha Wadatashiga Qaranka. Waxaana markaasi jirta in dhowr qodob lasoo hadal qaaday. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaa markaas ay go'aamisay ayaa lagu yiri dhamaystirka iyo dhaqangelinta hanaanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee markaasi lagu heshiiyey 27-dii bishii Maars sanadka 2023-ka oo ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaranka. Waxaa kaloo markaasi wasaaradaha la amray iyo hay'adaha ay khuseyso in markaas si degdeg ah ay uga howlgalaan diyaarinta shuruucyada markaasi loo baahan yahay in lagu dhaqangeliyo heshiiskan oo markaas ay galeen Golaha Wadatashiga Qaranka. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo shirka guddoominayay ayaa waxa uu sheegay in arrintaas ay siinayso xukuumaddiisu ahmiyad gaar ah, iyadoo markaasi lagu wado in waxyaabo badan laga qabto. Waxaa kaloo markaasi la sheegay in waxa lagu sameeyo wax ka bedel dastuurka kumeel gaarka ee dowladda Federaalka Soomaaliya, kaasoo markaas la diyaarinayo si waafaqsan cutubka ee 15aad ee dastuurka kumeel gaarka. Waxaana la sheegay in loo gudbi doono golaha shacabka ama baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo markaasi ka doodi doono markii ay uu kasoo gudbo dhanka marka la eego golaha wasiirada iyo cidda kale oo khusayso. Waxaana Mawlid arrintan ay noqonaysaa in markaasi golaha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waa golaha wasiirada xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ay xoogga saarayaan hanaanka wax looga bedelayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo hore usoo saareen Golaha Wadatashiga Qaranka, maadaama mucaarad kala duwan ay arrimahaasi kasoo horjeesteen iyo markii goluhu ay soo saareen.
Waa tahay Liban, bal xadka Kenya iyo Soomaaliya weerarkan lagula eegtay ciidamada Kenya maxaynu ka haynaa oo xog ah?
Warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan qarax markaasi miino ah oo lala egtay ciidan booliis ah oo maraya xadka Soomaaliya Kenya ay wadaagaan. Waxaana la sheegay in qaraxani ay ku dhaawacmeen 7 askari oo kamid ah ciidanka Kenya, sida markaasi lagu sheegay warbixin ay soo saareen booliiska. Waxaa markaasi la sheegay gaari ay la socdeen in miino dhulka la geliyey ay la kacday. Ilaa haatan faahfaahin dheeraada lagama bixin, balse waxaa la aaminsan yahay qaraxani inay ka dambeeyeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo tiro dhowr jeer ah qaraxyo ka fuliyey xadka Soomaaliya, waa xadka Soomaaliya Kenya ay wadaagaan. Mana jirto faahfaahino dheeraada. Waxaa lasoo warinayaa meesha ciidanku lagu galay ama miinadu ay kula kacday inay tahay inta udhexeyso Ceel Waaq iyo deegaano kale oo markaasi ka agdhow Mandheera oo ku yaalo waqooyiga dalka Kenya. Si kastaba ahaatee, ciidankii dhaawacmay ayaa loo qaaday goobaha caafimaadka, qaarkoodna waxaa la geeyey isbitaalada waaweyn ee magaalada Nairobi. Ma jirto wax faahfaahin ah oo kasoo baxay dhanka Al-Shabaab ee ku aadan in lala xiriiriyey qaraxyada halkaasi markaasi lagula egtay ciidanka booliiska ee dalka Kenya. Isbuucyadii lasoo dhaafana tiro dhowr jeer ah waxaa markaasi ka dhacay halkaasi qaraxyo kala duwan iyo weerar lagu qaaday dad shacab ah.
Waa garta Liban, ugu dambayntii bal waxaad war naga siisaa kulankan dhex maray madaxweynaha Hirshabeelle iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay gabadha wakiilka u ah ee Soomaaliya. Maxaa laga wada hadlay kulankaasi?
Kulan ka dhacay madaxtooyada Hirshabelle ayaa waxaa kulan ku yeeshay madaxweynaha Hirshabelle Cali Xuseen Guudlaawe iyo sidoo kale ergeyga Qaramada Midoobay u qaabil Soomaaliya, oo kulankaas ayaa waxyaabo badan looga hadlay. Waxaana lagu soo hadal qaaday dagaalka Al-Shabaab, sidii markaasi looga gacan sii lahay in deegaanada Hirshabelle laga saaro, maadaama halkaas sida la sheegay ay ka haystaan deegaano xogan. Waxayna soo hadal qaadeen labada dhinac muhiimadda ay leedahay in lagu dhaqaaqo qorshaha oo markaas ay wadaan ciidamada Hirshabelle oo ay ku doonayaan in ay guud ahaanba gobolka ay ka saaraan Al-Shabaab, iyadoo ay sheegeen deegaano badan oo laga saaray Al-Shabaab in loo baahan yahay in la gaarsiiyo adeega dowladda. Waxaana markaasi Cali Guudlaawe uu usoo jeediyey ergeyga in arrimahaasi laga caawiyo dowlad deegaanka, waa dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa markaasi ay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabil Soomaaliya ay ku sheegtay inay mar walba diyaar u yihiin in ay taageeraan dowladda Federaalka Soomaaliya guud ahaan dagaalka laga wado dalka Soomaaliya, iyadoo sheegtay inay ka taageeri doonaan dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale waxay dardargelinta deegaanada Al-Shabaab laga saaray sidii loo gaarsiin lahay hanaan markaasi wanaagsan oo horumarin ah oo la xiriirto adeega dadweynaha. Qaramada Midoobeen ee diyaar u tahay mar walba in ay Soomaaliya gacan buuxda ka siiso arrimaha la xiriiro caawinta guud ahaan Soomaaliya.
Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya ayuu ahaa. Liibaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkii daawadayaal waa naga intaa. Waxaa inoo ballama barnaamijyadeena kale. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Nabadgelyo.